Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah adduunka daafiisa dacaladiisa meel kastoo ku joogta, waa idin salaamayaa. Meesha aad nagala socotaan waa channelkiina Afnaan Edebsa, anigoo Afnaan Axmed isku soo noqd wanaagsan. Waqti kasta idin tahay wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan sida aniguna waa caafimaad qabo. Waa waqtiyadeeni quruxda badnaa iyo qisooyinkeeni, maasha Allah, nolol bedelka ahaa. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxaan arkaa commentiyada, aad baan u arkaa. Dadku waxay weydiinayaan ducada noo sheeg, qisadaas ducadeeda maa sheegin. Wax kasta waxaa ku dhex sheegaa videoga dhexdiisa. Please, adiga videoga intaa bilaabatid dhammayso. Videoga haddaadan dhammaysanin ma fahmi kartid. Haddana videoga haddaadan fahmin kalama soo dhex bixi kartid wixii meesha ku jiray. Qisadii ugu dambeysay aan soo dhigayo waxaa iraahday gabadhu waxay ku duceysatay saddex duco, waxayna ku duceysatay xilligii salaatuleylka. Ilaahay markiiba wuu ka aqbalay. Dadkoo dhan maxay iisoo qorayaan ducada noo sheeg. Sax, ducada ku duceysatay waxaa ka mid ahaa yaa rabbi anis waxdatii. Ani af Soomaali ahaana ku sheegay, laakiin ducooyinka ay ku duceysatay saasaa ka mid ahayd. Laakiin xilliguu Ilaahay ka aqbalay saddex duco oo hal mar Ilaahay iga aqbalay tiri waxa waaye xilliga salaatuleylka. Marka please, videoga intaad bilaabatid dhammayso, haddana fahan, ha ka degdegin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad intaa fahantay. Bal qisadeenan quruxda badan leh ee maanta gabadha noo soo gudbisay, titleka ka aragteen, ciwaanka noocuu yahay, aa isla aragno. Si ay noloshaada isku bedesho, si ay noloshaadu tii hore mid ka duwan ay kugu timaado, insha Allah videogan ila soco, qisadan quruxda badan leh dhegeyso. Gabar kastoo dhiban ama gabar kastoo kurba haysato ama qof kasta oo meel ka cabanaya channelka, ilan gabdho kaliya ma ku xirna, wiilal ku xiran yihiine, yacni qof kastoo dhibaato ka cabanaya, wallaahi Ilaahay si saqiran ayuu kugu siinaa, insha Allah. Laakiin adigu niyad bas la imo, wax kasta waa niyadda. Qisadan gabadha waxay noogu dhex sheegaysaa markii hore bay tirahda niyad uma dhihi jirin, laakiin by the time aa ogaaday inuu niyad uu Ilaahay uu rabo, aan niyad u dhahay, hal maalin gudaheed, 2 maalmood gudahood, 2 asbuuc kadib Ilaahay noloshii dhan oo ciriirka ahayd ayuu igu bedelay. Waxay tiri waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa bay tiraahday afar caruur ah, la nool zawjkeeda, zawj isfahansan yihiin oo aad nolosha bay tiri dhinac kasta iska fahansan yihiin. Waxay tiri waqtiyo qurux badan iyo jawi qurux badan aan soo wada qaadanay. Waxay tiri haddaba waxaa dhacay in aan anu go-aansado bay tiraahday in aan guriga aan deganahay aan ka guuro oo guri kale aan u guuro. Waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaah horta wuu noo saqiray, gurigii waan ka guurnay, magaaladii magaalo aan hayna waan u guurnay, gurigii waan iibsanay. Waxay tiri alaab baan dhiganay, nolol qurux badan ayaanu ku bilaabanay. Haddaba intaanan guurin ka hor bay tiri wax aan sameeyey iyo nolosha si igu bedelantay oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Ha iga degdegina, videoga ila dhamaysta. Waxay tiraahday waxaa dhacday zawjkayga inaan isfahmi weyno. Waxaa dhacday bay tiri khilaafaad yaryar oo aan weyneyn inuuna soo dhex maro. Waxay tiri awal waxaan ahaan jirnay dad markii, waxay tiri, khilaafaadkooda uu dhex yimaado, yacni ayagu ay xal la gaaraan oo waxay tiri qolkooda hurdada aan kala bixin. Waxay tiri alxamdulilah nolosheena bay tiri maalinna yacni annagoo xanaaqsan maanu kala seexan, yacni waxaan ahayn dad aad markasta isku fahansan. Haddaba waxaan naawilayay bay tiri ama aan rabay 2 sano aan zawjkii daba socday, aan ku celcelinayay in waxay tiri aan guurno oon gurigan inta ka guurno guri kale aan u guurno. Anuu magaalo kale maba rabin, laakiin gurigan inta ka guurno aan xaafad kale u guurno. Waxay tiri zawjkii wuu iga diiday. Waxaa dhacday buu tiraada gabar oo isaga walaashay ah, marna ani dumaashaday ah, in ila hadashay, ay tiraahday dhib bay kugu tahay, adiguna shuqulkaaga waa meel kale ama yacni shaqadaada waa meel kale. Waxaa rabtaa bay tira markasta inaad daashid oo guriga aad timaadid oo yacni adoo daalan haddana noqotid, yacni iska gurigan iska iibiya, xaafad kale u guura, xaafadda shaqadee xaafad aa ka shaqaysid. Wuxuu noogu jawaabay tira aniga gabadhii nolosheeda wax iska gala ma jirto. Waxay tiraahday wuxuu nagu yiraahday aniga qofka daalaya ee imanaya ee noqonaya waa aniga, afaarahayga ha laga baxo. Waxay tiraahday markuu xaaladda igu yiraahday, yacni anigu waxay tiraahday iska yacni dismoral baa iska noqday. Waxaa dhacday bay tiraahday dikrigan quruxda badan leh oo waxay tiraahday maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah ah, ayaa waxay tiraa qisooyinkiisa, isbedelkiisa, yacni Faa'iidooyinka laga dhexla ayaa markasta qisooyinka arki jiray. Waxaana igu daalisay, bay tiri, ama tustay yacni gabar, waxay tiri, asxaab ahayn oo iyada waxay tiraahda, maasha Allah, janalada laga soo daayo iyo qisooyinka cibrada iyo cidada ah ee badanaa, waxay tiri, isbedelka nolosha ah ayay, waxay tiri, igu dhaaragti gareysay. Waxay tiraahday, maasha Allah, waxaan sameeyey, bay tiraahday, 1000 ilaa 7000 ayaa sameyn jiray. Waxay tiri, wax kastana waa niyad, wax kastana, waxay tiri, waa yaqiin, wax kastana, waxay tiri, waa waxa Ilaahay adiga aa ka filatid. Waxaa dhacday awal, waxay tiri, digrigan waa sameyn jiray, laakiin niyad uma sameyn jiray, yacni tijaabo ahaan ayaa iskaga sameyn jiray. Waxaan aa iska tijaabiyo siduu yahay, laa xawla walaa quwata illaa billah, bal aa iska gala, yacni programkaas aa galo ay iga aheeday tiri, laakiin waxba natiijo kama arkaynin. Gabadhii baa waxay igu tiri, bay tiri, haddii aadan, waxay tiri, niyad u oran, haddii aa, waxay tiri, shuqulka ama waxaad rabtid intaa niyadda gashatid, yacni talana Ilaahay aa saarsanin, niyad ahaanna, waxay tiri, aadan u oran, iska tijaabi ama carabka ka dheh, waxay tirahda, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu noloshaa isbedelin, laakiin wax kasta niyad u dheh. Xilligii baa bilaa, waxay tiri, niyad ahaanba u dhigay in aan, waxay tiri, gurigan ka guuro oo guri kore aan guuro, inuu Ilaahay nolosheeda ii dejiyo, inuu Ilaahay zawjkayga kuleylka iyo yacni rafaadkanayta uu yacni cool down ka dhigo. Alxamdulilah, maxaa kasoo wareegtay, bay tiraahda, asbuucii koowaad maaha, asbuucii labaad zawjkaygii socdaa ii yimaaday oo waxay tiri awal mawduuca lagu kari jirin oo xanaaqi jiray. Wuxuu igu yiraa, zawjadeedii, alxamdulilah, ka waran haddii aan kaala hadlo mawduuca guurista iyo shaqadayda meeshay tahay iyo maxay gurigeena meesha aan ka dhiganayno? Insha Allah waxaan rabnaa in aan guurno. Waxay tiri, wallaahi anigu waan qaadan waaye. Ilaahay masaasuu ii maqlayaa? Ilaahay masaasuu bini aadanka markay tuugaan oo niyad ahaan yacni u baryaan uu sidaa uga farxiyaa? Waxay tira, farxad iyo ilin ayaan isla qaban waaye. Dan waxay tiraahday, wuxuu bilaabay zawjkaygii in uu gurigan iibiyo oo aan magaalada oo shaqadiisa ay tahay aan u guurno. Waxaa dhacday, bay tiraahday, Ilaahay dikrigan weynidiisa iyo, waxay tirahday, awoodiisa. Guriga xaafadda aan deganay, bay tira, waa xaafad yaroo iska go-ano ah, aan laamiga u dhoweyn ama yacni main roadka magaalada dhan centerka aan u dhoweyn. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa qof rabo inuuna jirin. Waxay tira, nin dariskeena ah oo guryaha dilaal iyo waxaasiiti ka ah ayaa wuxuu ka maqlay asxaabteena iyo aqribadeena inay reerkan gurigan iibinayaan oo, maxaa la dhahay, magaalo hebelow ay u guurayaan. Zawjkayga la soo xiriir, wuxuu yiraa, ina gurisaana maqlay, guriga ka horan haddaa idinka iibiyo. Waxay tiri, zawjkii yaab wuu yaabay, maasha Allah buu yirahday, waxaa dariskeena ah, bay tirada, nin guri qurux badan oo, waxay tirada, dhowr sano u raadinayay iib oo, waxay tirada, qof kam soo dhaho aanan jirin. Waxay tira, alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iska leh. Wuxuu yidhaha, zawjkaygii ayaa u tagay ninkii, wuxuu yiraahday, guriga waa iibinaynaa, laakiin bishardi aan kugu xiraya, gurigan ilaa aan guriga kale aan helo ma ahane iibis horta ma galaya. Laakiin waa isku waafaqnay guriga lacagtiisa, bareeskiisa in la kala wareegsado, laakiin haddii guriga aan magaalada ka waayo, yacni kaama iibinayo. Waxay tira, bil baa kasoo wareegtay, wuu yar adkaaday zawjkayga. Wuxuu igu yiraahday, Ilaahay malaha nooma qorin, nasiibkeena maha inaa guurnee, maxay aheeday dee guri waa laana, inaa iska joognaaba malaha fiican. Waxay tirada, aniguna gurigan waxaan ku dareemay, tira, dayq, ciriir, dhibaato, marna niyadeeda intaa in leg habeen farxad kuma seexan. Waxa sababayna, bay tiraahda, waa idiin sheegi doonaa. Dan waxay tiraahday, waxaan haddana u fariistay oo Ilaahay maalintii hore wuu kaa farxiyey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay awoodiisa xiiladiisa wax ka weyn ma jire, u fariiso caawa. Xilligii salaada cisho kadib ayaan sijaayada dhigtay, tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaa xawqaladii aan aqriyo oo aan 1000, 7000, oo aan bilaabay, bay tiri, number cadidan 7000 aan aqriyo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, niyad Ilaahay inuu zawjkayga, bay tiri, markii hore wuu yeelay, yacni niyadiisa uuna bedelin, uu yacni kasoo istaagin, ma guureyna uu dhaho aan ka baqayaa. Waxay tira, markaa toddobadii ku dhameeyey waa duceynay, Ilaahu rabbiyo umuurteyda aan rabo oo niyadda aan ku haysta iyo ku saqir. Wallaahi, waxay tira, waa ku dhaaranayaa, maalintii labaad yah oo deg deg ah ayaa waxaa nala soo hadlay, bay tirahday, zawjkaygii. Wuxuu yiri, kaalay, waa guureynaa, guriga aan rabtay. Waxay tiri, guryo badan oo waxaa jiro, bay tiri, yaryar, guryo badan oo waxaa jiro, bay tirahda, yacni dooqayga ama dhisaynka aanan ka helin. Zawjkayga ee ila soo hadlay maalintii labaad wuxuu igu yiraahday, Gurigii aa rabtay, meeshii aa ka rabtay, price-kii aa ku rabnayba hadda waa waxa noo soo tusaya ninkii oo dilaalka ah. Soo libiso ina keen. Waa baxnay bay tiraahday, gurigii baa aadna, mase gurigii aan rajaynaynay mid ka qurux badan, sidii aan rajaynaynay si ka qurux badan, price-kii aan rabnay iyo positionkii ku yaalay. Allaahuma laka alxamdu yaa rabbi. Waxay tiri gurigii baa goglanay, gurigii baa hagaajisanay, gurigii baa alaab dhiganay. By the time guriga aan sa u galay bay tiraahday, maalintaasaa farxad iyo nimco iyo qosolba igu horeysay iyo habeen hurdo aan si fiican u seexdo iyo zawjkayga. Waxay tiri intaas ag fariisano aan sheekaysano. Waxay tiri arrin kalaa dhacday, zawjkayga ii yimaaday. Waxay tirahday waxaan fariisanay sitting-ka ama saalada sida loo yaqaano. Waxay tiri waxaan soo xasuustay yacni waayo waayo xilliga aan arooska ahayn intaa is ag fariisano aan sheekaysano. Waxay tiri waaba yaabanahayba. Wuxuu yidhaahday arrin ayaa rabaa inaan kuu sheega zawjadeedii. Waxaa dhacday gurigii oo ninku nagala wareegay, xaafadda aan kasoo guurnay, waxaa laga soo saaray buu yiri, yacni maxaa la dhahayaa, katiinada intaas kooraha hoose soo maaha oo weyn, oo wuxuu yidhahay sawirkaaga iyo sawirkayga inta laysku dhajiyey, yacni lagu qoray xarafiyo, kalaro, yacni waxyaabo badan, wax lagu taagtaagay cirbado oo maxay aheeday meel laga soo saaray. By the time aa furnay waa garanay waxaan inuu yahay wax waxyaabaha mushuucadeedka sixirka laga sameeyo. Sheekh weyn oo aada u yaqaano cilmigan ayaa ula tagnay. Wuxuu yiri xarfahan iyo waxaan iyo bilaayadan iyo jinnigan waxa waaye waa sixir. Labadiina suuradood ayaa waa maxay waxaa la sameeyey in la kala fogeeyo, yacni sixir maxaa la dhahaya, tafriiq, kala tuurid waaye, in khilaafaad iyo ciriir iyo markasta yacni problem aan dhammaanin ma aragteen. Haa, wuxuu yiraa qur-aan buu ku akhriyey, wixii baa la kala furfuray, yacni wixii yacni sidii waxaa laga dhigay wax aan jirin oo aan shaqaynaynin. Waxay tiri annaga yaabka waxaasoo dhan bay tira intaas waxaa ku helnay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Nolosheenii baa isbedeshay, farxad, guriga qosol. Waxay tiri 2 sano ayaa anugu raadinaya inaan guriga guuro, marna guriga waxay tiri farxad kumaana helin, marna in aan socdo ayaa rabay, laakiin isagaa ii diidanaa. Diiditaankii ii diidanaa, waxay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billah marka aqriyeyna, waxay tiri isagoo socdo i yimaaday oo ii ogolaaday. Mar labaad bay tiri markii guriga la waayo oo maskaxdiisa isbedelayena, waxay tiri habeenkii waata u fariistay salaada cisho kadib, 7000 aqriyey, gurigii aan rabay, price-kii aan rabay, noocu aan rabay ayaa lasoo helay. Waxay tiri oohin waa isqaban waaye, ma sidanoo dikriga u shaqeeyaa, ma sidanaa laa xawla walaa quwata ilaa billah nolosha isku bedeshaa? Wallaahi waxay tiri gabdhow iyo wiilalow niyad u dhaha. Haddaa niyad u dhihin bay tiri anaa waqti dheer tijaabiye oo bil ka hor wuuna ii shaqayn waayey, laakiin niyadaada dhan soo xaadiri, Ilaahay u dhiib, ducayso. Waxay tiri qiso kalaa igu dhacday. Waxay tiri gurigii markaan degnaa xaafadaydii hore waxaan haystay caruurteydii waaweyn keliya. 8 sano bay tiraahday wax waan dhali waayey. Dhakhtar kasta markaan aado oo la igooyo, waxba ma qabtid buu yiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. By the time guriga asa uu guurayba markiiba xaamil ayaa noqday. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri intaasoo dhan waxaa waaye balaayada iyo waxaa la igu waday, laakiin laa xawla walaa quwata ilaa billah baa waxay noqotay bay tiri furihii wax kasta saa u kala tuurayey. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajaynayaa idinkuna inaad laa xawla walaa quwata aad ka faa'iidaysataan, aad niyad u tiraahdaan. Wax kastana waa niyad. Niyadda xitaa anaa tijaabiyey, anigaygaas baa niyad marka wax u dhaho wixii si fiican oo fudud oo dhowba u hela. By time aan afka iyo yacni digri ahaan iyo gacanta iska dheh aa iraahdana, yacni waxaa arka wixii weli sidii xaaladda u taagan. Marka inama alacmaalu binniyaat. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Qof kastoo dhiban, qof kastoo kurba haysato, qof kastoo arrin doonay, adduunyada horta shaqa kama dhamaato. Ya haddaa weyn tahay iyo haddaa yar tahay iyo haddaa tahay yacni qof yacni noloshiisa isugu fadhido, problem marna kama dhammaado. Waxa uga bixi kartaa keliya adigoo waxyaabuhu Ilaahayna dhahay wax ka qaata, yacni kulli maaha, qayb aa ka qaadatid. Yacni waa bini aadan, kulli ma laga qaadan karo, laakiin in ka qaado intaasaydana niyad u dheh. Insha Allah channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo share, asxaabtiina cusub noogu yeera, qof kasta qofka kale ha u share gareeyo. Waxaan idinkaga tegaya intaas iyo qisooyinkeena dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.